Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xaalad jahwareer laga soo sheegayo. Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi iyo ciidamadiisa afduubtay ku bilowda beesha Habar Awal. Beesha Habar Awal oo bilowday inay jabhad samaysato waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo meel xun gaartay, dagaaladii laga soo sheegay Luuq iyo Beled Xaawo oo weli taagan, meesha ay ku dambeeyaan ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea oo markaan si toosa u weerareyso dhanka iyo Ethiopia, diyaargarow dagaalo aad u weyn oo ka jiro xadka labada dal ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo. Xiisad ayaa ka taagneyd muddooyinka lasoo dhaafay, dhowr meel oo kala duwan ayaana dagaaladaas ka jireen, sida Garbaharey, Luuq, meesha la Beled Xaawo. Xaaladihii jahwareerka weli way jiraan. Meesha hadda ugu fiican ugu deganna waa Garbaharey. Luuqa xiisad dagaala weli ka jirto, inkastoo waanwaan ay socoto. Waxaan rajeynaynaa in waawaantaasi laga miro dhaliyo oo la joojiyo dagaalkaasi colaadda. Waxaa kaloo jirto dhanka iyo Somaliland, dhanka iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda Jubbaland weli waa kacsan tahay. Gobol Gedo waa taagtaag oo xaaladeedu sideedii waaye. Ciidamo iyo hub aruursi diyaargarow weyn ayaa jiro. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay ciidamadii xeriyuka ku sugnaayay magaalada Beled Xaawo iyo Tuulaamiin dhammaan inuu geeyo xadka oo yidhaahdo magaalada ciidamo yar ha lagu reebo, ee ciidamada intooda badan hala geeyo xuduudka ama jiidaha hore hala geeyo. Xaalku ma sahlano, dagaal ayaa loo diyaargaroobay. Marka Axmedoobe iyo ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan waa isfarsaarayaan, shaki la'aan waay. Sababta waxaa la rabaa meesha ayadoo Axmedoobe uusan dhihin nimankan hala galo oo ha lasoo afjaro, ayaa waxaa baxsanaya Dhuumaal iyo ninkii la Maxamuud Sayid Aadan, sababtoo xilkooda inay waayana ka cararayaan. Meeshan xilaa laysku hayaa, siyaasad waa wax siyaasadda aragtid, nin walba xil u ordaya, nin walba oo qaylinaya. Marka siyaasad waaye, dagaal ay marka doonayaan, maalin walba way soo weerarayaan. Beled Xaawo nasan la'dahay, inkastoo magaalada hadda ay jawigeeda degan yahay, laakiin meelaha banaanka ee ciidamada ay joogaan ayaa ciidamada lagu soo weeraraya. Si walba ahaataba gobolka Gedo ishaan ku hayn doonaa xaaladii kasoo kororto. Luuqna weli waanwaanaa socoto oo ilaa hadda 100% laguma guuleysan. Waana rajeynaa waawaantaas inay dhaqan gasho, dhibaatadana si looga gudbo. Garbahareyna xaaladeedu way degan tahay, ayadu wax dhibaataa kama jiraan oo xiisadeedu inta badan ba Garbaharey ma badna. Ciidamada dowladda ayaa inta badan gacanta ku hayo, kuwa Jubbalandna meel yar ay ka joogaan, laakiin xiisad weyn oo u dhexeyso ma jirto xaaladaasi, mana saasna uma sii taagno, laakiin mar ay wax dhaceen ayadana xalkeedu waa lagu jiraa. Haddaan tagno dhanka Somaliland iyo marka nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, waa xiisad dagaal oo ciidamaa la keenay, saanad military lasoo arooriyey, hubbaa la keenay. Xaaladdu way adag tahay. Meesha la yidhahdo Ceerigaabo ayay tahay meesha ugu badan ee laisku hayo oo xaalad jahwareerku ay ka taagan tahay oo cabsida dagaal ay ka taagan tahay oo hubka la isku aruursanayo. Si walba ahaataba halkaasi waxaa ka jiro dhibaato weyn ayaa laga soo sheegaya oo laleeyahay mar walba waa la dagaalami karaa. Waxaa loo dagaalamayaa oo dhibaatada keenaya waa in markaasi qolo walba qolada kale iska riixdaa. Marka Somaliland ciidamo tiro badan ay keeneen, waxay leeyihiin waxaan soo afjaraynaa maamulkan cusub ee Waqooyi Bari la yidhaahdo, Ceerigaabeyna kusoo gurayaan. Waxay dareensan yihiin in maamulka Waqooyi Bari marka Cabdiqaadir Firdhiye la dhaariyo in iyagu markaasi lasoo weerari doono. Way ogyihiin, cafis ma laha. Oo waxay leeyihiin magaaladaasi Waqooyi Bari waa u socdaan, marka waa inaan sii diyaar garownaa. Ninka Ciraan waa tagaa leeyahay, laakiin ilaa hadda muuse tegin, waqtiguu tagayana lama garanayo. Nin ictiraaf ku mashquulsan, howlo kale ku mashquulsan, arrimo kale ay ku furan yihiin. Ceerigaabo inuu tago iska jeclaan lahaa, waxyaaba badan inuu markaas sameeyo odaga ayuu nidi ka rabi lahaa, laakiin arrimo dhow hadda isku aadan oo toos toos ah oo waqti dhow inuu Ceerigaabo tagayo lama oga, laakiin wuu tagaa laleeyahay. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xaaladooda ay taagan tahay. Inkastoo Somaliland ayagoo isku arkaanba waddan jira inay yihiin, Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ayaga ka taliyaan aaminsan yihiin oo ayagana leeyihiin, waa iska riya maalmeed oo xaalkuma sahlan. Muuse Biixi ka quusta meeshan. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay iyo raggiisa meeshan ma awoodaan inay markaa gacanta ku dhigaan ay soo afjaraan. Si walba haddaba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho halkaasi iyo xaaladda ka taagan meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno Somaliland, beesha Habar Awal ayaa hub la soo degtay. Waxaana hubka kala wareegaa laleeyahay ciidamada markaas maamulka Somaliland militariga. Hubka waa la wareegeen, beesha Habar Awal jahwareer ay gashay. Waxaa la ogaaday hubkan in laga keenay Imaaraadka Carabta iyo meelo kale. Beesha Habar Awalna ay markaasi doonaysa inay jabhad saarto buuraha Hargeysa markaasi iyo Sheekh iyo meesha la yidhahdo meelo badan inay gaarsiiyaan ay rabaan buuraha, ay buuraha ciidamo saaraan, ciidamo tiro badan oo Habar Awal ah. Xaalku ma sahlan. Ninkii odaga ahaa waa adkeysan layahay oo waxaa la yidhahdaa Muuse Bixi ah wuxuu leeyahay ma jirto, ma adkeysan karo, waa inaan dagaalamo aan soo celiyaa Cabdiraxmaan Ciro, waa inaan meesha ka saara, soo afjiraa. Si walba ahaataba xaalku halkaas soo maraya. Marka hubkaasi gacanta lagu dhigay, welina shirara u socda beesha Habar Awal. Waxay u arrinsanayaan sida hubkoodana kusoo ceshan lahaayeen, ugana hortegi lahaayeen dhibaatada jirto, oo dhibaatadana jirta inay ka hortagaan ayay doonayaan. Oo si walba ahaataba waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro ma sii ahaan karo, xilka ma sii ahaan karo, waa inaan ka hortagnaa soona afjarnaa.
Marka hub diyaar garow, jabhad, howlo kale, filin kale, culeys ayaa odaga markaas lagu wadaa. Cabdiraxmaan Cirro ahaa beesha Habar Awalna waa adkeysan lahaa 10 bilood waa adkeysataba, intaasna waxbay maleegeysaa. Si walba haataba Hargeysa waa la isku hayaa. Beesha Habar Awal iyo nimanka meesha ku dambeeyaan waa arki doonaa. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu leeyahay hubkaasaa laga dhacay beesha Habar Awal. Hadday afka furan doonaa, khayldhaana bilaabi doonaa. Ishaanu ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya, dowladaha Etoobiya Eritrea xaaladooda markaan dhindhina maraysa. Wixii hore waa soo dhaafeen, xiisad dagaalo weyn ayaa taagan. Markaan saacadda ay dhacayso, goorta ay bilaabanayso ayaa la isweydiinaya mogyihi. Dagaalkii qarkaa loo saaran yahay. Wax badan dagaalku waa soo dhow yahay waa la yidhi, laakiin markaan way ka dartay. Markaan waxaa alamtare soo dhaaftaa maqli jir, hadda alamtare way soo dhaaftay baasha, waxaa waxay maraysaa meesha ugu dambeysay. Marka si walba ahaataba Etoobiya Eritrea waa isfara saarayaan, waa shaki la'aan. Saacadda isfara saarayaana shaki ku jiro, waqtigii ma dheryahay ma dhow yahay, su'aal taagan waaye. Laakiin inay isfara saarayaan oo dagaalku intaan ka weynaan doono oo dunidu ay la yaabi doonto ayuu noqon doonaa. Inkastoo dagaaladii badnaa ee dunida ka socday hadda ay iska soo yaraadeenoo sidii hore is waxbay ahayn, oo wadamada badana dagaalamaya, Falastiin Israa'iil oo kale dagaal ma jiro, Iran iyo maxaa la yidhahdaa Israa'iil dagaal ma jiro, dhanka iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahda Ukraine iyo Ruushka waa iska gaabis oo dagaalkoodii meel walba dagaal ka jiray oo iska soo yaraaday. Laakiin dee Afrika hadda baash kusoo wareegsa as leeyahay, maalinba meel ay baash saaran tahay. Hadda Afrika ay saaran tahay Ethiopia iyo Eritrea, xaaladooda ayaa dhindhin ah. Saacadda ay dagaalami doonaan waa arki doonaa. Eritrea iyo Ethiopia muddo ayay markaas hayeen oo ay isku dheganaayeen, inay dhaheen qoloba qolada kale waa riixayna, madaxan gelinayna, yeeli mayno, waa inaan soo afjarnaa oo ka adkaanaa. Haye, soo socda leeyahay. Markaas Eritrea waxay leedahay soo Ethiopia un maaha waxna loo faaninaya yaa oo Ethiopia. Nin baa xal yidhahda kor sagaara ka fakatay, markaasaa dad badan sagaara dabtay igu xanaaqin. Sagaaro wuxuu yidhi intuu qaban waayo ka daba orday, ka daba orday, ka daba orday oo qaban waayo. Markaas wuxuu yidhi sagaaro waxa igala fakanaysa ma labada adin dambaa, ilaa wax kale mala sagaaro, sagaaro garab male, wax kale hilib kale laga cuno male, feero fiican male, adiga labada lugooda dambe waayo ruuxa igala cararaysa. Marka hadda Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay u ordayaan waa maxaa la yidhahdaa dekadda Casab waay. Dekadda Casabna rag baa haysto oon lagu degdegi karin oo degdeg ma jirto. Baasha waxa waaye waa la kala adkaanaya, nin dhulkiisa difaacanayo laguma degdegi karo. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay xaaladda ku dambeyso. Ethiopia Eritreana waa xaalkoodu aad u cakran yahay, saacad kastana dagaal ayaa dhici karo. Ilaha u naxariisto, waxaa maanta geeriyooday ninka lagu magacaabo Qalyare oo markaasi taliyaha ciidanka militariga guutada labaad ee markaasi ka tirsan ciidamada Duufaan loo yaqaano ee Puntland, waana howlgelyaha guud ee Buraha Calmiskaad ayaa qarax lagu dilay maanta. Ilaah u naxariisto lahaas taliya Qalyare. Nin wuxuu ahaa maamulka Somaliland xataa dhagaha u laabay oo wax badan markaas ku jiray. Had kor maro dhaawacmay, waxaa loo qaaday Hindiya sida la sheegay lagu soo daweeyey. Haddana dib ayuu markaasi qarax ay la heleen kooxda Daacishta, halkaas ayuuna ku geeriyooday asaga iyo dad kale oo mas-uuliyiin ah. Inkastoo asaga hadda ay xaalad dadku aad uga naxeen oo reer Puntland iyo meel kastaba Soomaalida tacsida u socoto, waxaan leenahay Ilaah u naxariisto Qalyare. Qof kale ciddii kale ku dhimatan Ilaah u naxariisto, intii ku dhaawacantan Ilaah caafiyo. Waxa waaye dee halgan badanaa lagu jiraa, ciidamada Puntland dadaal ay ku jiraan, dadaalkaasna waxa waaye dad badan oo mas-uuliyiin ayaa ku baxay. Inkastoo taliyaha asaga hadda qarax uun loola eegtay oo qarax lagu dilay, taas ayaa markaasi uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ka baxayna Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Mar walba waxa waaye ninkan oo kale waa la xasuusan doonaa oo dadka mas-uuliyiinta ah ama dadka maxaa la yidhahdaa howlgeliyaasha militariga ugu sarreeyo waxa waaye niyadda lagu hayn doonaa. Dad badan oo maamulka Waqooyi Bari ay ka mid yihiin ayaa aad markaas uga naxay ee tacsiin oo soo diray. Ilaah u naxariisto taliyahaasi. Wax kasoo hor barnaamijka halkan kusoo gudbina barnaamij shar garan meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono, fi amanillah.